Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay ciidamada kumaandooska ee Somaliland oo gacanta ku dhigay askari ka mid ah ciidamada jabhadda hubeysan, kaasi oo ay ku qabteen deegaanada hoodka ee dhaca inta badanba deegaanada u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Haddaba saraakiisha ciidamada kumaandooska oo saacadihii u dambeeyay howlgallo culus fulinayay, digniin adagna hawada u mariyay ciidamada Jabuuti iyo dowladdaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay dowladda Jabuuti oo mar kale la sheegay in ay xiriiro kala duwan lasoo sameysay odayaasha dhaqanka gobolka Awdal, iyada oo dowladdaasi damacsanayd in ay markaasi dhaqaalo ku bixiso sidii odayaashaasi ay u taageeri lahaayeen jabhadda hubeysan ee gobolka Awdal. Haddaba ma dhaba in qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ay ku wajahan yihiin gudaha dalka Jabuuti, iyaga oo markaasi la kulmaya madaxweynaha waddanka Jabuuti? Xogtii ugu dambeysay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa xog culus oo laga helay khilaafkii ugu cuslaa oo soo kala dhexgalay madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo yimid kadib markii qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ay ka biyo diideen ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga oo la filayay in 5ta bisha la isugu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Ciidamada kumaandooska ee Somaliland oo howlgallo ka fulinaya deegaanada hoodka ee dhaca xuduudda u dhexeysa Somaliland iyo Jabuuti ayaa gacanta ku dhigay askari ka mid ah ciidamada Jabuuti. Askarigan ayaa la sheegay in uu u socday xero ciidamada jabhadda Jabuuti ay ku leeyihiin deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, kaasi oo la sheegay inuu watay qori nooca AK-47ka loo yaqaano, islamarkaana uu watay tuutaha ee lagu garanayo ciidamada Jabuuti. Saraakiisha oo wareysi la yeeshay ee askarigan ayaa waxa uu la wadaagay inuu ka mid yahay ciidamada Jabuuti, hase ahaatee uu maalmihii dhoweydba qeyb weyn ka qaadanayay kuna biiray ciidamada jabhadda kadib markii dowladdu ay usoo wareejisay halkaasi. Askarigan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanadaasi ciidamadu ay ku sugan yihiin, islamarkaana qaarkood uu khilaafka la dhexeeyo. Waxa uu sheegay in ciidamada jabhadda hubeysan aanay ahayn ciidamo deegaanada kasoo jeeda, islamarkaana ay yihiin 70% ciidamada dowladda Jabuuti, kuwaasi oo loo geliyey magaca qabiilka ama jabhadda si markaasi loogu weeraro ciidamada Somaliland. Sida wararku ay sheegayaan, saraakiisha ciidamada kumaandooska ayaa tibaaxay in deegaanadaasi howlgallo kale ay ka fuliyeen, iyagoo doonaya in ay markaasi xaqiijiyaan ammaanka guud ee halkaasi. Saraakiishu waxay caddeeyeen in ciidamada jabhadda hubeysan ay noqdeen kuwa firxada oo inta badan ku dhumaaleysanaya deegaanada halkaasi, islamarkaana qorshahooda uu yahay in xubnuhu ay gacanta kusoo dhigaan islamarkaana ay soo qabqabtaan. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go-aanadooda, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn ugu muujinayeen tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi ee lagu soo bandhigayo. Saraakiisha ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga ayaana sheegay in inta badan deegaanadaasi haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga oo si weyn u xaqiijiyey ammaanka guud ee goobahaasi, islamarkaana ka hortegaya tallaabooyinada kala duwan ee ciidamada jabhadda hubeysan iyo kuwa Jabuuti ay qaadayaan. Waxaa la sheegay in deegaanadaasi la geeyey gaadiid dagaal oo muhiima oo xukuumaddu ay lahayd, kuwaasi oo loogu talagalay in looga hortago ciidamada jabhadda hubeysan ee Jabuuti. Waxaana saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay bidhaamiyeen howlgalladooda, iyagoo sheegay in ay tallaabo kasta oo Jabuuti ka imaada ay ka hortagayaan islamarkaana ay fashilinayaan. Marka si guud loo eego sida saraakiishu ay uga howlgalayaan goobahaasi iyo tallaabooyinada ay qaadayaan ayaa waxa ay ka dhigan yihiin in maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ay ka wadeen howlgallo aan inaba caadi ahayn oo ay ku baacsanayaan ciidamada jabhadda hubeysan iyo kuwa Jabuuti ee isgarabsanaya ee deegaanadaasi ku sugan. Kadib markii sirdoonka Somaliland ay si weyn banaanka usoo dhigeen inaanay jirin ciidamo jabhada ah oo kasoo horjeeda Somaliland, islamarkaana ciidankani ay yihiin kuwa dowladda Jabuuti ka mid a, ayaa waxaa soo shaacbaxaya xogo kale oo ku saabsan in dowladda Jabuuti ay ku fashilmayso weerarka ay la damacsan tahay Somaliland. Caalamka iyo sirdoonada ayaa soo bandhigay in Jabuuti ciidankaasi ay yihiin ciidamadeeda, islamarkaana aanay ahayn ciidamo kale oo qabaa'ilka ah, kuwaasi oo is abaabulaya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa dul hoganaya eedo waaweyn iyo fadeexooyin, kuwaasi oo la xiriira in lagu eedeynayo in ciidamadiisii uu u geliyey shaatiga qabiilka, isaga oo doonaya inuu ku weeraro gobolka Awdal.
Jabuuti kolkii hore waxay sheegtay in ciidamadaasi ay yihiin kuwo jabhado ah, islamarkaana iyadu aysan waxba ka ogeyn, balse hay-adda sirdoonka ee Somaliland ayaa kadib waxa ay shaacisay in ciidamadaasi aanay ahayn kuwo jabhado ah, islamarkaana ay yihiin ciidamo Jabuuti kuweeda ah. Waxaana ugu dambeyn lasoo bandhigay xogta ciidankaasi iyo sida ay wax uga soconayaan goobahaasi. Sida wararku ay sheegayaan, waxa ay tallaabadani ka dhigan tahay in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayeen go'aano iyo tallaabooyino kala duwan, waxaana maalmihii lasoo dhaafay muujinayeen go'aanadooda iyo sida ay markaasi u muujinayaan xaaladaha kala duwan ee had iyo jeerba ay soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada ee kumaandooska iyo kuwa militariga ayaa sheegay in marka loo eego ciidamada ee Jabuuti iyo kuwa jabhadaha hubeysan ilaa iyo hadda uusan ka dhaxayn wax isfahana, kadib markii maalmo dhoweyd ee xerooyinkooda qaarkood ay dib uga burdukreen, islamarkaana ay dib ugu laabteen gudaha dalkaasi. Tallaabadaasi ayaa ahayd fashil kale oo ay dhexda ka galeen ciidamada iyo xog kale oo banaanka usoo baxday iyo khilaafka xoogan ee u dhexeeya ciidamada Jabuuti iyo saraakiishooda. Dhanka kale, khilaaf culus ayaa soo kala dhexgalay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada, kadib markii la isku fahmi waayey qodobada looga hadlayo shirka madasha wadatashiga ee loo madlan yahay 5ta bishan aynu ku jirno ee Agoosta, kaasi oo la filayo inuu ka qabsamo magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Madoobe, ayaa ka biyadiiday qaar ka mid ah qodobada shirkaasi, waxaana lagu soo waramayaa in ay sheegeen in shirkaasi aanu ahayn mid suurageli noqon kara marka loo eego qodobada uu soo bandhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay tilmaameen in madaxweynaha uu damacsan yahay in qodobo kale uu shirkaasi keeno isaga oo ku meelmarinaya. Madaxdan ayaa waxa ay diidan yihiin in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo dowladda federaalka ay gacanta ku haynayso, waxaana ay sheegeen in iyagu doorashooyinkooda ay qabsanayaan, islamarkaana aanay jiri karin doorasho kale oo barbar socota doorashooyinka dowlad goboleedyada. Axmed Madoobe iyo madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Laftagareen labaduba waxaa la sheegay in go'aankan ay si weyn u qaateen, iyada oo Axmed Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna, la sheegay inuu ku raacay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxaa culays xoogan ka dareemayay beesha caalamka oo ku cadaadinaysay in la qabto doorashada madaxda dowlad goboleedyada oo inta badanba muddada xilhooyntooda ay ka idlaatay. Marka laga reebo ee dowlad goboleedka Puntland, inta kale waxaa la sheegay in muddada xilhooyntooda ay ka idlaatay, islamarkaana ilaa iyo hadda aanay qabanin wax doorasho ah oo marka loo eego halkaasi ee ka qabsoomaysa. Tallaabadan ayaa dhinacyadu ay ku sheegeen inay tahay mid muujinaysa xaaladda waddanka uu galay iyo sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga dabaalan karto xaaladan deg degta ah ee kusoo wajahaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.